Waa galab nagu weyn, galab aanu kulansannay wasiirkii dhallinyarada, shaqadii shaqaalaha ee ciyaaraha iyo waxa weeyaan koob soo socday muddo maalmo ah oo 18 beri ah loogu talagalay in magaalada Gaalkacyo xaafadaheeda dhallinyarada lagu jiheeyo, ee lagu entertain gareeyo, maxaa la odhan jiray, xirfadooda banooni iyo maxaa la odhan jiray saaxiibtinimadooda iyo isdhexgalkooda lagu xoojiyo. Waxaan kaga mahad celinaynaa duqa magaalada Gaalkacyo oo runtii isku howlay. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waxaanu dugaashanaynaa dhallinyarnimadaada, waan kaaga mahad celinaynaa.
Koobkan wuxuu inoo soo bilowday 17 beri ka hor, maalintii 1da Agoosto. Waxa uu nuxurkiisu ahaa, uu xambaarsanaa koobka isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda Gaalkacyo, kaasoo aanu ugu talagalnay inaan ku jihayno dhallinyarada Gaalkacyo inta uu garoonka ka xiran yahay, cawaala loo dhisayo, aysan dhallinyaradii faraha ka bixin, sboortiskiina uusan dhumin, in aan dhallinyaradii entertain garayno, ka caawinno waxyaalaha yararka ee ay u baahan yihiin in ay soo bandhigaan xirfadooda banooni. Ka degma ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyarada jihayno mar walbana aan u facilitate garayno ama aan u diyaarinno waxyaalaha ka caawinaya in ay xirfadahooda banooni ay ku entertain garaystaan. Koobka si sharafle ayuu maanta noogu soo gabagaboobay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan guddigii koobkan sida habsamileeda u soo waday, ee ugu horreeya Maxamed Habas oo guddoomiyaha guddiga ahaa iyo intii kale oo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo mulkiilayaasha garoonkan Ciyaarsoor oo si sharaf leh noogu daadihinayay koobkan intuu socday. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, si sharaf leh ayuu koobka noogu soo idlaaday.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo ciyaarta halkan ka dhacday aadka u xamaasadda badnayd. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii halkan ku ciyaarisay oo runtii muujiyey ciyaar wanaag iyo xirfad dhinaca kubadda cagta ah. Arrintaasi runtii waa mustaqbal Puntland ee dhinaca isboortiga iyo mustaqbal iyaga laftigoodu ay leeyihiin. Waayo, haddaan isweydiinno maxaa kubadda loo ciyaaraa ama maxaan kubadda u ciyaarnaa, ujeeddooyin badan baa dee qof kubadda u ciyaaraa. Inuu isaga laftigiisu dadka adduunka ugu caansan ee ugu magaca weyn waxa weye dad ku soo caan baxay kubadda cagta. Marka dadka ugu dhaqaalaha badan adduunka, ugu taajirsan ama ugu mushaarka badan waa dad ku soo caan baxay kubadda cagta. Waynu ognahay adduunka marka la yidhaahdo tartanka kubadda cagta ama koobka kubadda cagta adduunka la dhigayaa, tartanka ay waddamada adduunku u galaan, xataa adduunyada kuwa ugu dhaqaalaha badan ayaa waxay ku dagaalamaan ama isku dayaan in ay ku guulaystaan in waddankooda lagu qabto tartankaas. Mararka qaarkoodna dadka madaxda ka maxay tahay koobka kubadda cagta in xataa laaluush ay ku siiyaan waddamada ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha badan adduunka in kubadda halkaa lagu qabto. Arrintaas iyana waa arrin dhaqaale. Marka faa'iidooyin kale ay leedahay kubadda cagtu waxa weeye qofka caafimaadkiisa shakhsiga ah inay wax tarto, inay maskaxdii caqliga kordhiso, inay jidhka koriso, inay qofka jidhkiisa ay dhisto. Faa'iidado kale ay leedahay waxa weeye in bulshada ay isu soo dhoweyso, ayna la dagaalanto wixii cudur bulshadeeda ama dhammaan cudurrada bulshada ay ka mid yihiin qabyaaladda. Waayo, dhallinyarada halkan galabta ay ka muuqato xamaasadda iyo isjacaylku, haddii aynu kubadda isugu iman lahayn, ay magaalada joogi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay ka shaqayn lahaayeen inay iyagu la yidhaahdo koox baa koox weerartay, xaafad heblaaya xaafad heblaaya weerartay, inay dariiqa istaagaan oo ay moobilada iyo maaragta dadka ka furtaan. Laakiin nasiib wanaag, ciyaartan markii loo qabtay waynu aragnaa iyagoo isku wada faraxsan oo maaragtay saaxiib ah ay halkan wada joogaan. Waxyaabaha kale ee dhaqan xumada draagisku ka mid yahay iyo daroogada iyo wixii la mida iyo khamriga, waxaasoo dhan bay ciyaartu la dagaalamaysaa. Waxay la dagaalamaysaa in qofku nolosha ka dhaco oo maaragtay uu noqdo qof kufsiga iyo waxyaabahaasoo dhan. Marka ciyaaruhu aad iyo aad bay mujtamaca guud ahaan faa'iido ugu leeyihiin. Runtiina magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug waxaan isleeyahay waa horyaalka kubadda cagta ama sportiska ee Puntland. Wayna ahaayeen runtii marka dhinacyo badan loo fiiriyo ama dhinacyo badan laga eego. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu ka wasiir ahaan waxaan halkan u imid inaan aan la kulmo dhallinyarada oo aan ogaado bal xaaladda dhallinyarada, aan booqdo, iyo inaan la kulmo naadiyada kubadda cagta iyo maxay tahay madaxda sportska halkan, isla markaasna aan Samayno wax la yidhaahdo maaragtay balaan wax qiimayno, aan iswaraysanno baahida halkan ka jirta. Runtiina jaanis fiican iyo nasiib wanaagsan ayaa dhallinyaradu hadda leeyihiin marka loo eego dowladda hadda dhisan. Sidaan ognahay, dowladda hadda dhisan waa dowlad dhallinyaro, madaxweynuhu waa dhallinyaro, waa nin sportisa runtii oo ciyaaraha aad u jecel. Dowladda dhammaanteedna dhallinyaray u badan tahay, baarlamaanku dhallinyaru u badan yahay, golaha wasiiradu dhallinyaru u badan yahay. Waxaad moodaa in ay tahay wakhtigii dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan, isla markaana garab iyo gaashaan u noqdaan oo isgarab istaagaan xukuumaddooda, maadaama ay ka shaqaynayso mustaqbalka iyo horumarinta dhallinyarada.